Su-aal baa igu soo noqnoqoto oo markasta lay weydiiyaa. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala si saraaxad leh uga jawaabo. Su-aasha waxay tahay: ilmaha sida ugu sahlan oo Qur-aanka lagu bari karo noo sheeg. Awalan, wixii Ilaahayna waafajiy subxaana wa tacaala, hal shay horta meeshaan ka digaa ka faa'iidaysto. Arrin waxaa jirto waalidiinta ay muttafaq caleyhi ku yihiin, khaasatan Africa, ilmaha lagula kaco falkaas aada u xun, sabab u noqonayso cunugii inuu waalidkiisa naco, Qur-aan hadduu maqlo uu naco, macallin dugsi hadduu arko uu naco. Sababtu maxay tahay? Usha weeyaan. Ilmaha garaacidda ka daaya, uma fiicna garaacidda. Ilmaha nanac iyo xalawiyaadka loo soo iibiyo, hala jeclaysiiyo kalaamu Rabbi. Haddii kalaamu Rabbi uu barto, in adduunka nolol wanaagsan ku noolaana hala dareensiiyo. Hadduu dhinto inuu Jannata Firdows galaya hala dareensiiyo. Qur-aanka ilmaha loo garaacayo waa ka digaa, waana dee arrin runtii anigu shaksiyan igu dhacdan baan ka hadlaa, wax kale ma aha. Ilmahayga markaan Qur-aanka baraayay, waxaan la jeclaa in si dhaqsi Qur-aanka u xifdiyaan. Markaasaan ulaan isticmaali jiray. Wiilkayga yaro weyn oo Xamza, Ilaahay xifdiya, hadda joogo oo Qur-aanka xifdiyey, ayaa marka waxaa isiri kan waa weyn yahay, waxoogoo yar intuu kaa ordo oo ilmaha sabab u noqdo, yaan lagugu ogaan inaan ilmaha garaacay, sida u tartiibi. Ushaan ka yara daayay, kuwa kalaan garaacay. Mid shaatur Cabdillaah dhaho, xafidahu Allah, ayaa marka uu weydiiyey walaalkiis, wuxuu dhahay: "Niyow, Xamza adi laguma garaacay, aba ayaamaana kuwana garaacday kuma garaacay, say wax u jiraan?" Markaasuu dhahay: "Adkaaraan ka akhrisa, wax ma ogidin." Noo sheeg halkan akhrisanay. Adkaartiyo baray. Marka waxaa weeyaan, marka wiilkii Cabdillaah anoo garaaci rabo ayaa waxaa arkaa isagoo afka dhaqdhaqaajinayo. "Aaba, maxaad sheegaysaa?" Ku yiri. Maanaa icaanaysa maya wada aabo, Xamza adkaarna baray oo usha lagaga bagagabado oo waxa weeyaan adiga lagaaga dhuumanayo. Maxay tahay? Waa "Allahuma akfiniihi bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta" ka akhrisan jiray. Adkaartaasaan la baray, Xamzaana baray, annakan waa akhrisanay. Markaasaan ogaaday inay ilmahayga nacab yihiin, aysan jeclayn. Noloshii dhanna u bedelay, maxabbaan ku bedelnay. Ilaahay fadligiisa hadda saaxiibaan nahay, waan wada sheekaysanaa. Qof kale waxay u sheegi lahaayeen anay ii sheegaan. Marka nidaamkaas aan maray ayaan rabay marka inaan u faa'iideeyo dadka, in laga faa'iidaysto. Ilmaha saaxiib la noqo, la heshii. Marmar waxyaabo qaldan oo qof kale u sheegi lahaa oo dee waxa weeyaan kaala xishoon jiray, adi u horkac, weydii, dhah: "Waxaas waa iska caadi, ii sheeg aabo, see wax u jiraan?" Markaasuu kuu siruu ku siinaa. Marka sirta markuu ku sii, wiilkaaga miisaana saaraysaa, wuxuu joogo iyo qiimahu ku fadhiya ogaanaysaa. Markaasaad qaban kartaa insha Allahu tacaala.